Taasaa ku haya ani dhinacayga.
Aadano, mid ma kuu sheegaa? Ninka la yirahdo ama xabis gudow.
Hal mar, walaalka Maxamed, horta gob gob dhashaataa, ma fahamsan? Marka qof walba waxaa layidhi mataqaana yani dhaqanka mise mataqaana wixii lasoo baray ayuu mataqaana la imaadaa. Marka walaalkaygiiyow, horta kor yani kor iyo hoos waa ku wadanaa. Nin ragan mataqaanaa asaa mataqaanaa ilmihiis meel uga soo baxo. Gabadhaas mataqaanaa marna mataqaanaa dee xaaskaaga hore, marna mataqaanaa dee guri baa niga dhexeeyey, ma fahamsan?
Ma hadda General ka hadluna, general ka hadluna, gabadha kaliya ma.
Sax.
Boqorka maxaa waaye? Boqorada kuu malaynaya nin gabdhaana kuu soo qabtay boqorka.
Maya, maya.
Arniyo singalnimada wareer ay leedahay marka.
Anaa boqorada u maleynaya, anaa qaladka lahaa, anaa qaladka lahaa, cafwan, raaligelin baan
Wareer ay ku gelisaa marka.
Waxaan leeyahay gabdhihii waa soo
An markaan ku cusbay Buskudow, ani markaan ku cusbay, markaan ku cusbay.
Waa laga soo waala ku jeedaa.
Buskudow, ani marka
Raaligelin baan ka bixinayaa.
Okay, ani markaan ku cusbay singalnimada, anoo nin abaay dhahayaa arki jiray, kuliyaabay.
Aadan, adiga nin weyn camal oo hadal leeyahay.
Aadan, wax waa laatee, naga aamus.
Aadan sidiisa uu waalay ma jiro.
Boqorka Ludo, my brother, sorry, anaa qaladka lahaa. Maxamed Buskud anaa afka u geliyey, iga raali noqo.
Maya, dhib malaa walaalkiyo, dhib malaa. Waxaa waaye xaqiiqatan haddaan ku sheego, Aadan wixii feeg yahay inuu yidhi annaga feeg meen, xaqiiqatan real buu ahaa, dhab buu ahaa. Laakiin wax walba calafkaa ka weyn waqtiga.
Okay, runtaa waa Buskud. Niyo horta ani lacag leey ma ahaa jirin, taajir ma sharcina ma haysanin. Maanta stel oo laleeyahay ninkaan nin macnaha ninka Soomaalida ugu shidan ugu quruxda baan leeyahay ma ihi, ma fahamta adiga?
Oo lacag yaa haysta marka anaga lacag maysan maalmeedka la haysanay.
Yah.
Ana
Maya, adiga waa idhaanti, waa idhaanti, waa idhaanti, waddan oo idhaaman waa ku nooleed, ma fahantay?
Maya, aniga waxba kuguma dhaamin.
Waa ku nooshahay.
Qurux horta nin ragaa la yahayo, Aadanow, ninka qurxa ma jirto. Adiga waa shidan tahay, aniga waa shidan, qof walba uu shidan yahay koo.
Marka
Lacagna maanta alyoomka waa markaas aa ku noolayd waa haysteen, anagana sidoo kale dabka waa shidnaay. Sharcina Ilaah u qabta, aniga sharci waa le, alxamdulilah. 2018kaana qaatay. Marka waxba muhiim yani waxba soo dhaamaniyo waa waagaas waa nooleedeen un soo
Si fiican, si fiican. Laakiin waagaas waxaa iga hoos baxday gabar oo lacag leeya i jeclaatay, ma fahanti? Oo cindag ah, wax walba anaa kuu sameynaya dhahday, xataa dhuusadaada dahabka dhigay dhahday, ma fahanti?
Sharciga.
Marka waa iga hoos baxday, waa iga hoos baxday.
Calafkaagu ahaa, fiiri yani Aadan, calafka horta meel walbuu kaa tuuraa, calafkaagu ahaa. Waxaasna way dhammaadeen, calafkiibaa dhammaaday, ka gudub, hore ugu soco. Teedii kale, dadkan soo qoraayo bidaar, bidaar goormay ceeb noqoto? War annaga dhanaa bidaar wada leh, annaga dhanba bidaar wada leh, bidaartana ceeb ma ahan.
Commentiga xaa ku geey, Shaakiro, adig?
Maya, dadkan aan la yaabanahay.
Dadkan ii dhaaf, dadkan waa dadka aniga maanta wax ku hay waay.
Aad iyo aad.
Dadkan ii dhaaf niyow, adi hal qof aa tahay keligaa meesha saaran, laakiin waa 1000 qof ay ku dhow yihiin dadkan. Dadkayga koofida siiba hadday dhahan waa siiba, hadday wax walba ay sheegaan waa sheega. Dadkan ii dhaaf, dadkan wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa ku raaxaystaa commentigooda.
Sax, diyaar waay.
Buskud ku socdaa xir.
Ku soco, ku soco.
Haa, horta assalaamu calaykum waraxmatu barakaatu. Waxaa ah maamo luuqa kaaga soo artay xoogaa waana yar. Waa mahadsantahay isaa iiga soo jawaabta hooyo, aad aa mahadsantahay intii ay soo qortay.
Thank you so
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Horta ani friend macnaha qurux badan ka aqaan. Horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Qofa inta hal mar aan raalli ah adaa watay Safiya soo maa?
Haa hobre.
Adaa ku watee qof luuq wax igu soo qoray oo waane horta kumanaan qof waay aan u jawaabin ma jirto, qofkaan arkin ma ogiyi. Wallahi thank you dhaa, waana ku mahadsan tahay adiga iyo inta wanaagga talada quruxda badan afkaaga qabso sharafta badan ila taliyo wanaagga rabo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, adigana ka mid tahay. Ku soco.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo, aad aa u mahadsan tahay wallaahi. Wiil, maasha Allah tabaaraka Allah, muddo badan aan ku aqaana, xataa youtubeyadaada hore kuwii hore kaa xirxirnay waan ku daawan jiray. Markii challenge Ilaahay amarkiisa aan helo arkaba aan ku arko ayaamaha, inkastoo aadka aan kugu xirnayn oo ma aqaan meel ka baxay, xataa gambaleelka waa ii furaya. Marka dadka badan oo malaayiin oo wax ku furo, marka dadka fiican oo maarata adiga dhexdhexaada iska tahay aad wiil dadka noocaya ma tihid, waxyaalaha siyaasadda dhexdhexaada tahay, macnaha barnaamijyada ka hadashay waa dhexdhexaad.
Waa barnaamijyo oo laga baqo oo dadka caayo waxaas ma ah. Waa qof dhexdhexaada tahay, maasha Allah, qof qunyar socdaa tahay. Gabadhaada yarayd oo saa u dhaqaalin jirtayna waa ku arki jirnay, haddana ma arkaa.
Hal noob daraadi caynaya buskude.
Sug hooyo, sug eeda macaan oo ku barya. Anigu hooyooyinka waaweyn oo TikTok joogaan kamid ahay, ayeeyana waan ahay, waayo aragna waa ahay. Waanadaas aan kuusoo qoray wiilkayga oo kale aan u qori lahaa sida wiilkayga oo kale tahay. Wallaahi barnaamijyada meeshaan ka socdayna wax badan ma fiirsan, laakiin wax yar adiga soo gelgelisay ma ogiye oo aad aan u dhamaystay. Marka aniga waxaan rabaa waano guudna inaan kusii eedow, laba waxna kaa codsado haddaa ii ogoshahay. Ani qolkaaga ma arkin horta adigoo soo galgala ayaamahan, laakiin TikTok wax badan kheyra ka socdo, wax badan sharna waa ka socdaan. Wax badan oo kheyr waxaa ka socda sadaqooyin iyo arrimo badan, bari bulsho, waxyaalo badan iyo wax badan oo kheyr dad iscacaayo. Marka eedo, haddaa noo soo gasho TikTok sometimes oo maanta dadkaagana waa waanisid, wax aabe aabanimadan ay kaaga daydaan saa u xanaanaysid. Xataa maalin hore luuqa waxaan kugu soo qoray wiilka yarka adkaar kasoo akhri eedow. Adkaar waxaa jirta ilmaha yarka isha looga ilaaliyo, la dhaho maxay ahayd, acuudu bikalimaatillahi taamaat wa min kulli shaytaan hama kulli caynin laam xusn Muslim ku qoran. Adoo soo xirsi xirin wiilka yarka ha soo dhig khadka. Iska ilaali eedo shartooda, xaasidnimada waa iska badan. Dadaa jira dadka wax u quurin walaalkooda. Walaalkaaga almuslimka waxaa rabaa in u quurti waxa naftaada ala jeceshaa siduu hadda sheegaysay. Marka eedo dadaal, waxaan Ilaahay kaaga rajaynaa waxa ugu fiican adduunka iyo aakhiradaba. Guurkaas arrimaha dhacayna waan ka xumaaday. Aniga hooyaan ahay, dhib baa igu dhacay 2020, 2016-kii. Wallaahi eedo, YouTube aan furtay, qadkaan soo galay, waxaanba bilaabay adkaar sabaaxil masaa iyo ducooyin inaan iska akhriyo, aniga ruqyo isku akhriyo. Afkayga uma furin, wixii igu dhacay dhan baaba gadaalan ka tuuray. Marka muslimiinay, walaalayaalow, talayna siina, haddii dhib nagu dhaco aan ka tuurna gadaal. Haddaan waan u baahanahay dadkeena si hoose xooga xoogaa soo gudbin, laakiin aan iskala reebano guryaheena, yaa naga sheekayn dhibaatooyinkeena. Marka aan qarsana, xaasid badanaa jiro oo naga faa'iidaysana. Qofka walaalkaada kula talinaa si gooni ula xiriir. Marka taladaas waa talo. Mideeda kale, qadkaan faamiladeena yaanu ku baabi'in. Hala faamilada hanoo qurux badnaadaan, hanoo fiicnaadaan. Gabadhaasna waa gabadh aad, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux badan, iyadana iska degan, iyadana waa jeclaan lahaa inaan la taliyo. Eedo, waa ku baryaa sida ugu quruxda badan u hagaaji. Ani wallaahi gabadheeda weyn 40 ka weynta, waa kaa weynta. Waxa waaye waa iyo oday ay xoogaa qabiilka waa la taliya. Gabar kale jirto iyada la ii qabo, waa la taliya si gooniya, is friend gooniya banahayba. Marka eedo, saasaan kaa codsanaa. Eedo, wax kalaan raba inaan qabto, walaalka xishoona. Ani qurbahan degana horta, Sweden Ireland degana, laakiin maanta waxaan rabi lahaa, maadaama Ilaahay dartiisa halkaas u soo gashay maanta, barakada khayrkeeda, hal wax ma kaa codsan karaa?
Diyaar haddaan awoodo, yes.
Eedow, hal gabar maanta qada ma la igu dhigi karaa raashin? Wallaahi lacagtaa laiga goosay, lacag disability qaadanaya, lacagta dhan iga go-an.
Ku fahmay, hal gabadh.
Haa, gabar hooyo oo garoob oo aniga aan dhaqaalayn jiray eedow, wax raashinka ka go' qol kalaa laga casumay. Waxaa la waxay alaaba lagula caawinaa, waa beec mushtar, qolkiyaa lagu booday. Ilaa amarkiis waa qadar moogta. Ani waxaan ducooyinka xataa u diraa, waxaan dhahaa laa xawla walaa quwata illaa ka tari badi, macnaha Ilaaha ku risaaqi doona dhiciise. Eedow, maanta haddaa murugtaas iga qaadi, murug Allah inaga qaada. Gabadhiina qadka aan soo geliyo ma la awoodi karaa?
Intee joogtaa gabadheede?
Soomaaliya, Muqdisho.
Maxay rabtaa marka, maxay rabtaa?
Eedo macaan, ilmo badanaa ka maqmaqan, laakiin laba hadda la joogto xoogaa teen ager usoo dhow, way iska dhibaatay, waa hooyo strong ah. Marka qadkaanaan rabay intaan dhar yar soo qaada ay soo gasho, ay gadgadato, beec mushtar suurato. Ayaan hore meel yaraan u furay Bakaaraha, meeshii dhana laga burburiyey. Marka gabadhii igu soo noqnoqonaysa mar walba, gabadhaas ilaa Sebtembar aan sugaa in la caawiyo. Eedo maama, sadaqadana way fiicantahay si.
Aadan, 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 dhaaf maamada ee habar yar.
Ha eedo.
Gabadha maxay rabtaa hadda ay u baahan tahay oo loo
Gabadha haddaa maanta raashin la u dhigtiin, gabadha waxay rabtaa in wax loo furo, beecmusha loo furo. Wallaahi qof oo
Maanta waxaa laga yaabaa shan qof ama 10 qof oo Ilaahay dartiisa wax u dhiibanaya.
Eedo, wallaahi xataa aniga 2000 iyadoo qolka Daahir Cali soo la saaran yahay intaan maalin tegay January uu ku yiri maamada way xanuunsan tahay. Aniga 28 sana xagga dhimirka iska xanuunsanahay, qurbahan waa odagaygana. Aniga baa iniima sheegaya 28-da sano, 2005-tii ani reer Sweden hortaan kuu sheegay, 2005-tii eedo. Haa, xagga dhimirka eedo, 2005-tii isku guursanay Sweden. Weligay odagayga wuxuu dhahaa guriga joog, gurigaan jooga. Miiga rumaysane? Ilaa haddana waa ku sabraa. Hadda aniga 6 sana mar kale fiir eedo, 6 sana mar kale maqlay.
Adiga intii oo xanuunsante, maamada maxay rabtaa oo loo qabanaya intaas sheeg.
Eedo macaana, 6 sano odagayga markaan tagnay, 6da sano Ilaahan usoo joodi jiray oo u duceyn jiray. Wallaahi weligay ka soo dhigay.
Gabadha la caawina, odagay adiga noo dambaysiine, Ilaahay barakeeye.
Gabadha la caawinaya eedo, Muqdisho joogta, nambarkeeda haddaan soo dhigayaa.
Maamadaas maxay u baahan tahay in loo qabto?
Maya, gabadha aniga waa wici karaa luuqa intaan gala hadeertaan dhihi karaa munay soo gal, munaa la dhahaa iyo caawiya haddaa sharaf Allah sharaf ku siiye.
Safiya Cabdiqaadir, dhegeyso hal mar. Safiya. Safiya, Safiya, hal mar i dhegeyso.
Maamada aad wadid maxay u baahan tahay oo hadda in loo qabto? Ma raashinay rabtaa in loo dhigo, ma wax kale u baahan tahay?
Waxaa loo baahan yahay gabadhan Shaqa abuur u samayn kartiin.
That's it.
Waxaan diidaa shaqa abuur markaa maqashiin inaad dhahdin han weyda shaqa abuur inaa u samaysiin walaashan wallaahi shaladaan shaqa abuur waxaan bilaabay inaan dhaho maxay ahayd xataa nadaafadda inay bilowdo. Muna waxaan ku yidhi nadaafad ma bilaabaysaa? Haa, ayadii gabar kale, gabadhii kale qolka deeq geesooda laga caawiyo oo 70 yuura shalay laga sii waa ujeeday. Way soo wacday, waxay ugu tiri maama 70 la sii.
Safiyo.
Wallaahi $5 subaxii u diray, $4.
Maama Safiyo, Maama Safiyo.
Hee.
Gabadha soo hadda raashin ay rabtaa, soo adiga hadda ma dhehaynin?
Haa, raashinaan rabaa, haa, laakiin
Lambarkeeda soo dhig, wixii ay dadkaas muslimiinta ka hesho waa loo tuurayaa.
Waayo qadkan ku jira Eedo macaan, meesheeda aan taagnaaday soo wada eedo, ma u yeeraa?
Hoosta ku soo dhig lambarkeeda.
Soo gal ma dhaha qadka.
May, lambarkeeda hoos usoo dhig, wixii dadka ay ka hesho ha heshe ha ka heshe.
Waayahay eedo, eedo, waayahay, waayahay.
Lambarkeeda hoos kusoo qor, waa lagu soo celcelin, qof walba waxay ka hesho ha loo tuuro bes.
Allah ku sharfo eedo Shaakiro Deeqo, adigana eedo Allah ku sharfo.
Amiin yaa Rab.
Waanadan ku siinaya eedo wakaa, waano badanna waa kuu hayaa. Waanada aan ku siinayana waxa waa hooyo, ilaahan kugu dhaarsho, wiilkaagana korso. Sweden aniga kula yo bude Sverige för 10 år yo bude för Hee.
Adoo ku watay hal mar. Adoo raalli ah, gabadha waxaa tiri waxay u baahan tahay waxyaalo dabka u shidi jiray, aniga ma awoodo dabka loo shidi raashin, sax?
Eedo macaan.
Dhegeysay hal mar aadle marka. Horta haddii hadda xanuunsantahay, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Gabadha nambarkeeda iyo magaca ku qoran soo qor. 1100 qof aad joogto, ilaa laba qof oo dhaqaale helay, wixii la awoodo waa loo dirayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayo hooyo, waayo hooyo, ilaahay ha ku sharfo adigana, Allah ha ku sharfo.
Haye, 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 soo qor, haye. Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah khayr ha ku siiyo, adigana lambarkeeda hoos soo dhig, ha lagu soo celceliyo.
Sadaqadan iyo sadaqada waa waajib muhiim waa in fahamtay.
Aad iyo aad.
Waa sadaqada, waa sadaqada wadi geeri furta Allah ka dhiga Allah. Sadaqada waxaa waaye waa aad bay muhiim u tahay. Soo qabo dadka, soo qabo dadkaana, soo qabo qofkaan. Halo.
Asalaamu calaykum Maxamed.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abow seetaan?
Waa fiicanahay walaashii, soo dhowow, see tahay?
Waa dhow abow, alxamdulilah. Waxaan aad iyo aad kuugu dhiirigelinayaa in aanad adna dhiiqaysan oo nin rageed aad noqotay, halkaa ka wad.
Haye, waa mahadsantahay walaashii, haye.
Nin raga Maxamed oo dhanaa geesinimada lagu ogyahay iyo xishoodka iyo ixtiraamka hooyooyinka.
Maya, isaga sheekaysaynay, waa dhamaaday hadda.
Aye abow, khayr badan.
Haye walaashii.
Halkaa ka hay insha Allah.
Haye, aad waa mahadsan.
Maxaan buskud waa ku salaamay.
Waa kaa qaadi Caaisha Maxamed, soo dhowow.
See tahay?
Waa fiican yahay, see taadi?
Alxamdulilah.
شو اخبارك انت من عصير؟
Waa joogna le, waa joogna jugtida dheesha.
مثل دبي.
Ah.
عيال عصير وعدتي.
Aniga ani cayaal casiir waa ka dhow dhawaaye.
من وين؟
May carabi makasaase.
إيه، مع صومالي مع كويس يا صومالي waa kugu sii dhamaan weya, kasii dhamaan weya.
Walaa miiga sii dhammaanooyo, waxaa ku hadlaa kii afar irdoodka saxda.
Haye.
Waa kaasaa.
Ah, haye, soo intee joogtaa?
Dariskaaga le Norway.
YouTube Sweden aan umaleynaya. Sweden tii joogto waa ii imaanay un aniga oo walaalkaa ahay oo ku jecelnahay, ima socayso hadal wax tiri weelashaan aga dhaqda xataa ii imaato wixii dariskiina.
Waa lagu imaana, waa lagu imaana, waxaa waaye wiilkan yaa tahaye.
Walaalaa nahay iyo ku jecelnahay iyo saanaa nahay, jaarkaa nahay, dariskaa nahay, ma socayso.
Waa dhownahay ino adeer, waa imaanina.
Ah, haye, haye, insha Allah.
Hay haye walaalkii macaan.
Simana soo qaban, siman, siman, war dadka niyo lama arkabe.
Jalu.
Halo.
Shaakir.
Soo celi, soo celi, axad walbana barnaamijka waa kaaga fadhinaa.
Salaamu calaykum warwaa salaam qaraaba dhammaan.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Siman, soo dhawow.
Waa dhawayna adeer, maasha Allah, ku fiicana seeta adiga caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, aada loo fiican yahay, bala ma jirto, waa la ladan yahay. Warkaasaa soo dhow, meeshaan isaga sheekeysanaya.
Haddii jidhana ma buurna.
Caamo buurdhaba.
May saas waa sheekadaaba fiican.
Bari laga raysay, berihiis caano leh, waa in fahanti.
Soo dhawaada dadkan iyo aawe. Yaa Luli, adiga baarkin isaga jirta, howl ma ku jirtaa?
Way dhacday gabadhii hadda hadlaysa.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Buskud, salaam.
Dadkaas oo
Ah.
Ma ani mahaya.
Ah, okay.